Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waa idin salaamay. Waa ninkii odayga ahaa aad tiqiineen. Maanta waxaan rabaa dadweynaha qoomiyadda reer Baraawe inaan wax weydiiyo ama talo iyo tusaale aan banaanka u dhigo, wixii fiican la qaato, wixii xunna laga dhigo. Maanta horta waxaan salaamaya wiilkaygay ee u dheli jiray saaxiibaan Marwaai oo qadka ka dhexe ka dheli jiray. Su-aasha isay ku socotaa waa inuu ka jawaabaa ama tafaasiil ama ra'yi keenan ciyaartooy anshax lahaa oo ahaa ay dhammaan ciyaartooyda aniga aan tababaray oo korba joogta oo macalinku ahaa, marna guddoomiye u ahaa, iyo inta juniorska. Kolley waa la ogyahay degmada Baraawe waxay ka qabteen. 10-ka naadi degmada Baraawe ay ka badiyeen oo Serie A ah dadku sheegaya, hilfahay u qaadeen. Waxay dhaheen: "Aawe xulka qaranka hobriska yaa u dhima?" Marka waay marka qaranka Soomaaliya yaa mateli karo? 10-ka naadi hadday ka badiyeen, ay ka badiyeen xulka qaranka degmada Baraawe, yaa qaran u matelo? Marka waa ayaga. Waa in islaami dhammaantiin. Horta meesha ugu baxa mawduuca weydiinta mudan waxay taagan tahay maanta su-aalaha yar inaan weydiiyaan rabaa shacabweynaha ama bulshada ama ciyaaryahanada jooga qurbaha iyo kuwa gudaha jooga. Shalay waa ogeedeen garoonkan kooxaha degmada Baraawe. Idinkan laga rabaa inaad ku qortaan haddaa artaan YouTube-kan, like-na saartaan ee commentiga ku reebtaan. Cid lacag naga qaadi jirta maa jirto, hal koob aan ka ahayn xilligoo guddoomiye ka ahaa Jeex, oo markaas aniga guddoomiyahan ku cusbaa, kaasna ay rag badan ay fashiliyeen in ay jaalla ama rooso ata ay gataan ee kooxa soo hoos mareen. Taas horta meeshay ku fashilmantay. Inta kale aan aniga qabtay, ama naqad horyaal ama Jaran Daa-uud ama xaafadaha, lacag laga qaatay? Waa su-aasha. Waa maya, lacag la-aan ayaa ku dheli jirtay. Koobabkii dambe oo la dhigayay aniga, Bakari Anjeex, Ilaahay been iga reebay, Shacir Gaab oo garsooraha keligiis ahaa, iyo Carlo Fami Carnavaro, wiilkayga isagna oo naga cawi jiray. Maasha Allah, cid lacag laga qaadi jiray ma jirto oo $1 ilaa ka dhigay ganaax waxaan ka ahayn. Koobka waa imaan jirteen, waa dheeli jirteen, waa iska bixi jirteen. Daawadiina cunugii wax gaara, Maxamuud Rufaaci ma dhimin, waa noolyahay. Eno waa noolyahay, waa imaan jiray, dadku dhandhay jiray, waa la bixi jiray, kiniinigiina waa loo gaadi jiray, kii jabana waxbaa loo aruuri jiray, waa la ogyahay. Maanta kama marno. Maanta waxaa nasiib xumo ah garoonkii la dhisay, qaabkii rabaha loo dhiso oo la dhisay, haddana kubaddii maanta badda lagu naqday, kobo la-aan in lagu dheelo ciyaartooyda degmada Baraawe. Maxaa keenay? Maanta waxay haystaan madaxweyne group inay haystaan oo jaaliyad ah oo ku qoran tahay Baraawe hebel hebel maqane xasuusta kare kulley oo ku qoran yahay groupkaas ay. Maanta nasiib xumo ayaan leeyahay, garoonku in la faarujiyo oo badda la aado ayaan daran ayaan leeyahay weli nasiib xumo iyo ayaan daran. Taas meesha uu baxaa idan taas su-aasha dadka communitigan ka rabaa: wax sababay in ciyaartooyda badda ka dhigaan? Aawe ciyaartooyda la xulay, laysku sawiray, igu sawir maxay ahaayeen? Aawe? Maanta baraa noo joogaan, kuwa kalena jaamacadaha ay ka dhigooyiin. Annaga waa ognahay koobka inkastoo dib u dhacay, laakiin ciyaartooyda almiintada way socotaa. Yaa been isu sheegin. Halla waa maamulka xagga kuwa beerta, maxaa laasay, jaamacadaha koobkii wuu almiintada way socotaa, kuwiina maxaa loo soo celiyey? Marka wixii isku soo wada duubo, horta ninka shalay wax sameeyey geedkan, ninkii fikiray oo alifay, mudnaanuu leeyahay. Ko ninkii garoonka dhisneen, koox jaalidna oo group jaalidna lahayn oo koob wada jiri, amniga iyo wax walbane asiga mas-uuliyadda qaadi jiri, maxaa dhihi kartiin? Waa su-aal dadweyne idinka inagu socotaa baashaan commentigaa lagu soo wadaago. Maanta garoonka la dhisay a garoon la wadi leeyahay, waxaa le dhaqaalaa la weysan yahay. Waay dhaqaal soo la weynaa? Aniga maanta adeere ma dhimanin, Bashiir Gaab ma dhimanin, way nool yihiin. Xafiiska inta aan u tagay ciyaaraha qaba rabaa, bartaa soo dhiga lacag. Mustaf gudoomiye ku-xigeenka ahay, hataa aniga lacagta layguma salamin. Sharciga ayaan dhowraya iyo nidaamka. Anigoo guddoomiye ah Lacagta inay soo gasho mamnuucay ka tahay. Waxay soo martay guddoomiye ku-xigeenka Mustaf, waa la yaqaana, u dhili jiray Bulbazi, gacantiisa ku dhacday $700, $700 ay gacantiisa ku dhacday. Yaa dhiibe? Guddoomiye aadayare ah, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ah, Bashiir Gab. Meeshii aan wax u baanaynay amnigane waa taliyaha booliiska u tagaa. Waxaan leeyahay, sheekhow, intaas qofoodan kaa raba maalin walba joogto ah, fartaa laga soo saari jiray. Maasha Allah, farkama qodna. Waxaan dhihi karnaa ma tegi jiray ciidana u baahanay taliya Karzai dhan afarta laga saaray, asiga iyo unugiisa iyo ururkiisa baa lahaa, way imaan jireen galabtii. Waxa waye, annaga iyo ayagaba wada shaqeyn ayaa naga jirtay, maasha Allah. Maanta in amniyaa la waaye laisku qabsado, in maxaa la waaye kan war adiga afkaaga iyo gacantaada iyo wejigaaga haddaad meel ku mari weyse oo ina shareer wadato, intee wax ka heleye? Ina shareeraan ii xirna kulligiina, cilaana idin marsan, ma fahanteen? Wax ma socodsiin karteen. Aniga hal qofood aan gadaa, waxaan leeyahay kulankan intaas kulan waaye. Bakariya, meeqa qarash u baahan? Intaas, intaas, intaas. Haye garsoore, maxaa qarash u baahan? Intaas, intaas. Dukaana u dhigi jiray koobka final keliyaha lagu imaado maalinta finaalka, koobkaas iyo wix hadiya lagu bixinaya. Waa ka haddaan bashiga Bakariya waa nool yahay, Sheekh Gaabna waa nool yahay, inta garsoore ay cabi jirtaba. Maanta Maxamed Kaabsara garoomanka waa lagu waayay. Maxaa lagu waayay? Nin shahaado wato waay oo laba seminaar, saddex seminaar soo maro waay. Imise garsoore ayaa joogaa maanta shahaado wato? Cumar Afey, Maxamed Kaabsaro, Ibraahim Barambaro, Allah mustacaan, inta joogto ugu yaraan shan lix oo badan yihiin. Garsooraa la waayay. Caawa kuwa darad wasiirka soo diraya garsoorihii la tababaray, aawa, xaggee ka baxeen? Ilmihiyaad hay weysiin, ilmihii maamulka oo isboortiga degmada maaya, isboortiga waay. Ciyaartooydii in la tababaray aa gacan ku hay weyseen, waa dayacdeen, afkan ayaa ku marmaray weyseen idinka iyo gruubkiina isboortiga. Marka gruubka isboortiga gardara ma saari kara aniga, waxaan ku saari kara wixii loo sheego ay qaadahayaan, soo dhiibayaan. Laakiin maamulka inta joogo oo ashuun waxaa lagu dhisay dhoobo, dhoob, dhoob, dhoob ay arkay oo ashuunka camal dheriga lagu sameynaya, kaasaa lagu dhisay. Sababta waan ognahay yaa doortay kooxahana. Waa ku mahadsantihiin in garoonka aan aadin badda, badda, badda aan lagu ogahay. Weli waxay ina geenayaan meeshan buraawake ka hortiis, biraan ku suraa, biro, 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 biro. Waa mahadsantihiin. Wixii oo mudnaanta ah, like, shareka, commentiga ugu qora oo mafoofayaalo weligiina garguurta zab samaysta, eri qashta, hotel ijaarta. War lacagtaas ciyaartooya u baahan maanta oo ilmahooda ka baahan. Beena wadiine, runta isku sheegno, saan wax ma ugu wadi kartiin. Wabillahi towfiiq.